Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Soomaalida Minnesota markii malaayiinta doolar oo lacagaha canshuur bixiyaasha ah ee dowladda federaalka ah la musuq maasuqayay, waan u malaynayay arrintan inay soo socoto. Madaxweyne Trump ayaa goordhow bartiisa Truth Social waxa uu ku soo qoray in lacag balaayiin doolar ah ay Soomaalida Minnesota ay ku maqan tahay. Trump waxa uu sheegay in gobolka Minnesota uu guddoomiye ka yahay Tim Walz in ay isdabamarin lacago balaayiin doolar ah ay ka dhacday, Soomaaliduna ay isdabamariyeen. Sidaas darteed waxa uu yidhi, anigoo madaxweynaha waddanka ah waxaan kansalayaa TPS T, temporary protected statuski. TPS maxay tahay? TPS waxaa la siiyaa dadka waddanka sharci darrada ku soo galay. Wasaaradda amniga gudaha ayaa bixiso. Qofka waddanka lagama masaafurin kara inta uu haysto, sidoo kalena waa uu ka shaqaysan karaa. Laakiin marka wadamada qaar ayaa la siiyaa marka dadka waddanka sharci darrada ku soo galay. Soomaalidu qayb ayay ka tahay. Hadda TPS ta Soomaalidu waxay ka dhacaysaa 17-ka bisha saddexaad ee March ee sanadka soo socdo ee 2026-ka. Marka waxaa ka harsan 3 bilood iyo 20 maalmood. Marka wuxuu yidhi marka ay ka dhacdo arrintaasi uma cusboonaysiinayo. Maxaa yeele wuxuu yidhi Soomaalidii gangs ayay noqdeen, gobolka Minnesota dadkiisii ayayna argagax ku hayaan oo ay qalqal gelinayaan, lacag balaayiin dollar ahna way maqan tahay. Marka wuxuu yidhi it is over, waa dhammaatay, meeshii ay ka yimaadeen ha lagu celiyo. Marka lacagtii balaayiinka dollar ahayd oo loogu talagalay xilligii coronaviruska in caruurta baahan oo iskuulladu xirnaayeen la musuq maasuqay oo hadda 300 milyan kor u dhaafayso. Tii caruurta autismka xanuunkaasi qabto loogu talagalay oo hadda ay soo baxday in albaabada inta la gargaraaca la dhahayo, war ilmahaada noo keen, ama ha qabaan autism ama yaysan qabin, oo kuwo xitaa waddanka ka maqan lacag lagu qaadanayay oo Afrika iyo Asia meelo ka mid a dadkii ciddii iska lahaydba ay u guurtay. Haddana arrintii Medicaidka dadka waayeelka ah, dadka guryo la'aanta ah iyo dadka drugska laga dhaqayay, lacagihii loogu talagalay in guryo loogu raadiye la musuq maasuqay oo lacagahaasi balaayiin doolar dowladda federaalka ay bixinaysay. Waan u malaynaya Soomaaliya arrintan inay soo socoto. Taliyaha booliska Minneapolis Brian O'Hara waa kii maalin dhaweeta dhahaya waxa dhibaatada ka wada Minnesota waa dadka East Africa ga yimid, oo Soomaalida ula jeeday. Maalintii dambena uu raaligelin ka bixiyuu yidhi arrintaasi qalad, si qaldana hadalkayga loo fahmay. Laakiin Trump caawa warkiisi waa uu caddaystay. Waxa uu yidhi gangs ayaa ku batay, Soomaali ayaana gangs iyo argagixin ka wada dadkii ku dhaqnaa gobolka Minnesota, lacag balaayiin doolarna waa la la'yahay, musuq maasuqiina waa uu ku batay siiba Soomaalida. Marka TPS t waan kansalayaahuu yidhi. Marka dadka waraaqaha TPS ta haysto oo hadda bisha March ee sanadka socday 2026-ka ay ka dhacayeen, ogaada inaan la cusboonaysiin doonin. Maxaa yeelay wasaaradda amniga guduhu waxa ay madaxweynaha kula talisaa in waddanka haddii TPS tu ay ka dhacdo waraaqahaasi loo cusboonaysiiyo, maadaama dadkaasi waddankoodii aan lagu celin karin. Laakiin Trump arrintaasi ma qoro. Waxa uu leeyahay hadda waan kansalay, aniga ayaaba kansalay uu leeyahay, oo lama cusboonaysiin doono. Marka sida muuqata hadda waxaa laga yaabaa inay xigi doonto in ciidamada militariga uu u soo diro. Hadda magaalada Charlotte oo gobolka North Carolina ay ka soo faraaxasheen, New Orleans, Louisiana ay u socdaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu St Paul iyo Minneapolis, magaalooyinka mataanaha, uu militariga u soo diray. Waxaan arkayay maayarka cusub oo hadda la doortay, Jacob Frey, xilkana sii hayay, inuu yiri waan garab taaganahay bulshadeenna, communitygeena, oo isaguna hadda uu qoraal soo qoray. Laakiin haddii ciidamada lasoo diro, micnaheedu waxay tahay in qabqabasho ay ka samaynayaan dadka sharci darrada ah gobolka Minnesota. Waxaan ognahay Soomaali fara badan oo sharci darraana inay joogaan, gobolka ugu badan oo Soomaalidu ay ku nooshahayna ay yihiin. Marka ninkii Trump ahaa temporary protected statuskii waa uu kansalay. 3dan bilood oo harsan haddii ay dhammaato, dadka haysta TPS ama temporary protected statuska lama cusboonaysiin doono, sida madaxweynaha uu qoraalkiisa bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray. Haddii waxyaabo kale ay soo kordhaan waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned, insha Allah. Waa mahadsantii.